Okay, muuqaalkan goorma dib usoo cusboonaaday? Goorma adiga lagugu soo booriyey oo la damcay in lagugu rakaado waxaanad qabin camal?
Aniga horta anoo habeen dhow, 2 habeen, 3 habeen kahor, anoo jiifo ba waxaa arkooya muuqaal hilaaya lasoo qarxiy, kana lasoo qarxiy. Waa yaabay aniga, gadaal oo fikir, maxaa qaldanaa, sidee see wuxu jiraan, intee lagaa soo jiraa? Kadib muuqaalkan gabar aa isoo dirtay, waxay u dhahday, "Dhuuboy, fiidiyoha timaha wejigaas oo adiga malid haa de waxaan kale lagu soo dhadhajiyey fiidiyo kilib kilib waaye, kilib kilib lasoo dhadhajiyey waaye, waa loo jeedaa inuu kilib kilib yahay. Maxay tahay qofka saan kuula damacsan inuu sharaftaa u bahdilo? Maxay tahay? Maanaa ogaadhaa markii tee keentay qofba qof, qofba qof suu isugu sii dhiibaya ilaa ay Telegramku yaalaa la fiiriyo sidii faraha u qaadani lan qofaa waxaa ahayn ma noqonayo, mogtay waxa ahayn ma noqonaysid.
Sax sax.
An waxaan dhadaa dii waxaas ay weynaadaan oo qofkaas fuustadaas u qaraxdo, an maalintaasaan ka hadli karaadha, laakiin waxaan wax macquula ma ahanaa dha, waaba loo jeeda qofku indhaha mala'an.
Okay, waayahay. Markii lagu yidhi markaa waxaad kula kulantay in social media iyadoo la wadwado unbaad la kulantay, mise cid baa kula soo xidhiidha ku tidhi muuqaalaan kaa haynaa?
Cid ila soo xidhiidha ma jirtaani.
Oo kugu tiri muuqaalaan kaa haynaa?
Maya, qof idhahay waxaasaa kaa hayaay waxaas ka maba jirta baani. Caadi la TikTok iyo waxaas laku arko iyadoo la wada wado.
Ha, markaa TikTok aad ku aragtay, markaad baadhay ee dib u baadhay, maskaxdaadina dib u celisay ee maskaxdaadi ka weyday.
Haa, wallaahi saa ula soo ordayaa ku dhaha hadda cisho tukadee, Ilaahay markhaatiga saa u soo ordaa. Hooyo, okay, hooyo fiiriyaa dha, waxaan TikTok lii soo geli maxaa waa? Hooyada way naxad. Waxaa dhahay video ma xasuustaa dha hooyo, subax ah kalar timaha ii mariyeysay ah habeenka ku dhaha timaha caawdhan iska duubduubta igaysa adheysa. Haa, laakiin ha duuban inay igu tiri hooyaday, waa xasuustaa. Subaxaasay kalar timaha ii marisay, kadib waa duubay subax habeenkii aa duubtay tinta saanay tinta igu teela waa duubay muuqaalka waa dhahoy ah waxyaabaha lagu soo dhejiyay calooshaa maxay ahayd dhahdan lagu soo dhejiyay calooshaan iyo waxyaabo kale lagu soo dardaraadhay.
Okay, waayahay. Dhuuboy, taa marka laga yimaado, muuqaalkan markaad la kulantay dhalinyar aad saaxiib tihiin baa kula soo wadaagtay oo aragtay miyaa?
Haa.
Marka dhalinyaradii markay kuu soo dirtay, ma baadhay risanka cidda ka dambeysay in lagugu soo dejiyo waxaan? Ma baadhay?
Badan waa baara, waa baara, waa baara, laakiin anugu waa waayeba qof aan maanta dib uu raacan karo aan dhihi karo qofkaas waaye, waa waaye.
Foosadan ciddii kuu soo riixday ama cidda ku lugle ama cidda aad is haysaan ee kuu dhow ee muuqaalkaaga moobilkaagaas 2020-kii raadin karta ma garan kartaa? Ama adigoo laga yaabay 2020-kii in lagala bixi karo oo moobilka lagala bixi karo dabcan. Muuqaalka labada muuqaal, muuqaalka timahaaga ee timahaaga aad sidaa leedahay ee saasoo kale ugu qabanayso guriga kamarada saa ugu yara qabanayso, waxaa ku jira in waxaa ka yara muuqata in moobil lagaga duubay dhakada.
Wallaahi. Moobeelka laga dul duumaho.
Moobil baa dhakada lagaga duubay, haa. Muuqaalka moobil baa dhakada lagaga duubay.
Saasuu egyahay, laakiin wallahi anu ciddaas ma dhihi karo, cidna ma xasuustay because moobeelkaas anu waa iska gado moogtay qof maanta ceebtay raadinaya ogaana ma jirto.
Waayahay.
Agow.
Walaalo.
Qofka muuqaalada soo qarxiyay muxuu sameeyey ma taqaannaa? Dhuuba Snapchatkeedu ku darsada, ma fahmay?
Haye.
Dhuuba Snapchatkeeda markuu ku darsada, ayada weli ma aqbalin. Waa aragti mano?
May, ma arag, ma eegin.
Sax.
Si fiican u eeg ayada qofka muuqaalka fiiriya, muuqaalka qofka banaanka keenay wuxuu sameeyey Dhuuba Snapchatkeedii ku darsaday. Snapchatkeeda markuu ku darsaday, muuqaaladii u dirdiray, sawiroo videoyaalo ka duuduubtay, I think so. Markaas kadib banaanku keenay suu ayada ugu dhigo muuqaalada inay ayada dirdirtay.
Haa.
Waxaa ku soo fiiri, xataa weli ayada meesha aqbalin, Snapchatkeedu ugu diray inuu ka daliidaa laga yaabaa. Waa aan farayn dhahay.
Okay, sug, sug, taa waynu gudagelaynaa. Taas waa u gudagelaynaa, waaba war kaloo cusub kaasi oo aad noo keento fiican. Waayahay Dhuubo, wixii su'aalaadna jecel weydiinaysaa. Waayahay Dhuubo, markii muuqaalkan aad aragtay waxaad damacday inaad micnaha dee naftaada iyo sharaftaada difaacato.
Haa, dee maxaa ku khasbanaa inaan sharaftii difaacdo? Ma wax kala maanta aan ku khasbana ma jirto. Qofkii anugu hadduu Xamar qofkaas ila joogi lahay, maarkino aa aqoon lahay ama dibraaca gadaal u heli lahay, qofkaas meel walba Soomaali ka jooga waa heli lahay. Laakiin qofkiina dibraac ma ka hayi oo ma aqaan qofka uu yahay oo waxyaabahaas sharafmadeeda beenta iga sameynaya qofku yaa ma kasaayi. Waxaa kaloo ku soo haray meel uu jooga iyo meel uu ka soo wada iyo meel iyo wuxuu iga raba iyo sharaftii wax sababtoo rabo inuu xadgudbo waa fahmi waayani.
Okay, Jacaylow, waxaad soo aragtay muxuu yahay?
May maqleen?
Muuqaalada qofka soo qarxiyey dhuubo Snapchatku ku darsaday. Snapchatka markuu ku darsaday, dan ka bacdi muuqaaladii dhan uu u dirdiray, mobile kaloo kaga kor duubtay. Wuxuu rabay inuu ka dhigo inay ayada u dirta dad. Muuqaalka qof walbo aragtay, like Snapchatka xataa dhuubo waaye, like dhuubo maysan aqbalin. Markii qofka uu aqbalo, callka iyo video callka kuusoo baxaya, moogtahay?
Sax waa haa.
Waa kuusoo calaamadeeyay xataa. Hadda fiiri meeshaan soo dhigay, fiiri WhatsAppka, fiiri qoqaawo haddaa rabtid.
Sideed waaye. Tusaa. Haddii la tuso xitaa maxaa ka faa'iidaysin? Hadda qofkaas aniga ma bihiye.
Qoqaaga hadda ma fahantay? Guys, teeda kale muuqaalkan itusaa leedihiin. Horta muuqaal ma jiro oo qarxis wax la dhahayo ma jiro. Anaa idiin fahansiinayo. Wax muuqaal oo wax la sameynayo oo qarxis toos ah ma jiro. Gabadhan walaasheeda dhuubo oo meel saas u jiifto oo timaheeda, gabar walbana timaheeda markuu u furan yahay Snapchatka caadi ahaan iskaga duubtaa, moogtahay? Kaliya bes tinteeda bes ay duubatay iyo wejigeeda, wax kale maysan iska duubin. Waxaa la sameeyey marka qofa inta labada video tintaa la diray, kadib gabar kaloo qaawan oo caloosheeda iyo wax kala sameynaysaa laga daba diray. Labada video oo waxaa la daaray bes dhuubo wejigeeda besaa la daardaaray ee saan iyo saan u jeejeesanayso oo timaheeda. Inta kale dhanna videoyaasha kale xataa waxyaabaha kale qofka sameynaya ma la daarin. Gabadhi marka waxaa la rabay in laga dhigo intaas in lasoo qarxiyey. Xataa muuqaalada kale haddii la daari lahayo, qofkii wax isku sameynayo iyo qofkii wax sameynayo maca wax macquule ah leed, moogtahay? Waxaa is dhihi lahayn codkeeda dhegeysata, waxay qofkan sameynaya maheblaaya ah is dhihi lahayn, moogtahay?
Haa.
Meesha waxbaba kuma jiraba. Gabadhan bas videoga waxaa la daaraa qofka soo qarxiy, wuxuu daaraa dhuubo wejigeeda bas uu daaraa, gabar kaloo caloosha ka qaawan iyo qof kaloo gacmaha meelaha oga kula jirto bas sawir le laga qaatay, video yariisaa laga duubtay inay ayada lasoo qarxiyey oo gabadhii rabeen inay ceebeeyaan, ma fahanteen?
Halaas bise ka dhigaan.
Halahaas base waxay ka dhigayeen marka gabadha inay ayada soo qarxisay oo lasoo qarxiyo Snapchatka ee dad wax ugu dirta. Xataa qaabka hadda kugu sheego qaaga markaa fahantid, waxaa ogaanaya Snapchatka inay ayada dirin xataa sax.
Dib baan ugu noqday, dib baan ugu noqday markaan soo arkay qofkan Snapchatka maad aqbalin. Keliya ta waxaa laga dhigay in ay dhuuba waxaan dirtay oo camal ay dad u dirtay. Muuqaalkuna waa labo. Dhuuba muuqaalkeeda Snapchatka saasay isaga duubtay, saasay u fadhidaa, timaheeduna saasay u yaalaan. Dabeetana saa markay u yaalaan, timaheedu way dhaadheer yihiin camal. Sidaa markay halkaa marayaan ayay saa dhinac uga qabanaysaa. Timaha xoogaa guduuda ku jira camal, soo maha?
Kalar ay marsanaa ku sheegay.
Haa, guduudaa ku jira, saasay ugu qabanaysaa. Markay saa ugu qabato, muuqaal baa jira gabadh intaa kale laga soo duubay, intaa ka hooseeya naasaha ilaa xundhurta ilaa lugaheeda laga soo duubay. Marka labada muuqaal xitaa inta kabkeed la geeyey oo intaa dhuuba la qabtay, intii kale laguma sii daba darin, layskuma daba darin labadii muuqaal. Sida dee waxaa jira vlogyada camal markay samaynayna wax duubayno Way isku daba darnaa, ma ogtahay?
Haa, la isku daraayo.
Sawiraa lagu daba daray, screenshot laga qaaday oo gabadh calool buuran leh oo xundhur daloosho oo weyn leh, caloosha halkan bay maraya. Wallaahi suma wallaahi, kitaab baan soo qaadan karaa, waan ku dhaaran karayaa.
Calooshaas adigu ma beliye.
Calooshu halkaasay maraysaa, saddex laab bay leedahay, saddex laalaab oo maxaa la dhahaa waxa buurbuuran ku yaalla dumarka caloosha kaga yaalla qaarkood, saa u laalaabma ayay leedahay. Waxay xidhan tahay ninka siro buluuga, ma aha buluug miyaa mise akhtar?
Buluug waxay ka soo raaceen makasee, maadaama dhinac buluug aa wato nigiska iyadaa leh.
Yes, kadib waxaa laga soo tix raacay maadaamay shilmadeedu tahay
buluug,
diraceedu yahay buluug yahay ayaa laga soo raacay. Buluugii unbaa laga raacay. Kadib waa lasoo qaaday, kadib muuqaalkii waa la daba dhigay. Xitaa layskuma daba karin, laba muuqaaloo mar la wada diraa laga dhigay. Muuqaalkii waxaa la yarogeliyey weli muuqaal intaad istirahaan la soo dega, khadku saa ma u wareega, sawir ama muuqaal la soo dega saa khadku ma u wareegay.
Saas camal oo noqdaa.
Isagoo saasoo kale u wareegaya screenshot laga qaaday. Dabeetana mar baa la wada diray muuqaalkeedii timaha iyo muuqaalkii kale. Dabeetana way isdhinac istaageen. Laba muuqaal marka la diro way isdhinac istaageen, saasay isu dhinac istaageen.
Screenshot baa dhakada laga dubay. Deetana waxaa lagu dhuftay dhuba dhex yarkeeda qura ay madaxeeda sidaa leedahay baa lagu dhuftay, ay sidaa leedahay saasay u duubtay. Xataa naag daroogaysan iyo saa waa gabadh gurigeeda dhex jirta, freshkeeda saa ugu fadhidaa, saa ugu jirta oo saa timaale. Marka foostadaas waa la jeexjeexay, foostadaas way jeexjeexantay ciddii soo riixatay. Dhuubana waxa weeye Ha, dhuubana.
Mid kale keensada. Mid kale sii socota keensada.
Wallaahi.
Horta anigu waxaan u malaynayaa haddii lagu soo qarxiyo inaad saan usoo fadhiisateenba. Qof lasoo qarxiyo saan usoo fadhiisay weligay ma arago indha adagoo qosliya, weligay ma arag.
Sababtaan ah ooyin iyo calaacalu meelaha la soo fadhiisan lahayn.
Ma ooyin iyo calaacal waxaa ka horeysa horta ummadda dhan oo iska qarin lahaybo. The second, horta dhuubo sababaha lagu soo qarxin karo waxay tahay waa naagta ugu dhexda yar. Naagta lasoo qarxiyeyna naag calool kuusan oo calool weyn oo buuf weyn badan qabata eed.
Salmariyaana iyo ka calool yar tahay.
Waa adiga waxay dhahday laagta calooshaa leh. Anaa iga calool weyn.
Zaynab wax soo dirtaa o ya.
Salma may joogta horta?
Zaynab baa joogta. Zaynab, wax noo soo dir bal. Ubixina miyuu ka dhamaadaa? Marka waxa weeye sheekadan foostadan lasoo riixay way jeexjeexantay. Foostadan waa laydinka jeexjeexay, wax ka jira ma lahan, wax ka dhacaya ma lahan. Bas waa isku duba dhacday, saasay ku baaba'day, saasay ku baalaysantay, saasay ku jeexjeexantay. Dhuubana qofkii soo qarxay six pack eeg, qof six pack haddaad aragtaan waa dhuubo. Dad kale aan aragnana war wallahi xitaa haddaad aragtaan inaan xitaa wax ceebi ku jirin. Gabadha kale xitaa muuqaalkeeda la keenay ee nigiska buluugaa leh waa sawir screenshot laga qaaday oo muuqaal kale ma arkaysaan.
Wax Muuqaal isdaba socda ma ahan oo inta wejigeeda iyo inta kaleo naagta kale oo wax samaynaysa xataa ma ku jirobo.
Waa humug. Ha, gabadha kale xitaa waa humug, humug baa ku jira, humug yar baa ku jira oo khadku yaro culus yahay camal oo kale ah. Markaad aragtaan xitaa ma bahalaynaysaan. Marka waxaad aragtaan dhuubana timaheedun baad arkaysaa. Soo dhawaa weysaynaya.
Zaynab, soo dhawo.
Waa dhowaa. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Kaa qaadnay.
Salaamullahi.
Muuqaalka waan arkay. Horta muuqaalka waxbaa isaga kiin khaldane. Muuqaalka ee la leeyahay waa qaqaawan yihiin gabadha kale maaha videoyo, waa sawir. Videoga gabadhu madaxa ay qaawan tahay keliya baa lagu helay, kadibna muuqaalada kale been ahaan baa loo isticmaalay, isla ayadaa loo diray. Snapchatka dadka isticmaalaa markay qof wax u diraan waxaa usoo baxaya kalar casaana iyo mii baa u baxaysa qofka diray. Dadka wax soo dirayna oo markaa aan isugu jirtaan eeg, waa markuusan kugu jirin, markaa isugu jirtaan waxaa kuusoo baxaysa buluug markaa qofka adigu uu wax kuusoo diro.
Waanad garaaci kartaa koolka, waad arkaysaa.
Ukaadi, ukaadi. Markuusan qofku kuugu jirin waxaad arkaysaa kolashiisa kuma soo baxayaan, oo waxaa arkaysaa hadda waxaa ku qoran gabadha magaceeda Dhuuba Dhex Yar iyo xidigtii yareed ee buluuga ahayd. Qof baa wuxuu sameeyey muuqaaladii intuu duubay u diray shan muuqaal oo qaaqaawan oo uusan daarin ayuu wuxuu jaanis ku helay kii ay madaxa qaawanayd buu duubay, intii kalena sawir ahaan buu u daayey. So marka qofkaasi haddii uu xataa wax kashifayo, dee muuqaalada kale walaale maad soo fasaxdid, cayaara aragnay inay iyada tahay, dhexdeedii tahay, kubkeedii tahay, lugta barideedii tahay. Maad keentid.
Aade haddaa wax kala haa waa horu soo bixi lahaabo. Wax kala duwan soo bixi lahaa.
Maa keentid maxaa Intaa sawir ahaan noogu soo oo hadda haddii anigoo madax qaawan lay helo ma sawiraa laygu soo dhadhajinaya nacalaabiinka waayay dhashay.
Madaxaaba wax weyn laygaga dhigay madaxaaba weyn laygaga
Madaxii baaba horta dumarka madaxa qarsadaay jaanis baa show lagu raadinaya. War madaxa Ilaahay baa loo qarsadaay, bini aadanka lagama qarsado.
Malaha bidaara leeda isdhahayana u maleynaya.
Maya, dee sheelada tan waaba iska tuuri lahayn ba, hindidaanu soo fasixi lahayn oo waa madax qaawanaan baanu isaga sheekayn lahayn haddaan Ilaahay ka cabsanayn, ma garan. Iskuma darsan karno afkoona dheer iyo waxa weeye madaxii oo qaawan.
Intoona qaawan.
Haa, iskuma darsan karno. Marka walaashay Dhuuboy, inaad sharfanid, waxba dadkaan ha u joojin. This is TikTok, ma garata?
Sax.
Keliya waxaa kugu filan, war aniga haddaad muuqaal iga haysaan, ilmaada rayaalo, waxa soo wada fasaxa aan anigu is arkay.
Haa, anaaba hadeeyaa dhahaaba hadaa muuqaalada iga haysaa soo fasaxa.
Waxsa adduunka weligay ma arag Futo iyo because waxaan ogahay ha qofka hadday soo fasaxaan inuu wejigiisi ku jiro, adigu aadan ahayn. That's why inta kor adiga wejiga madaxaaga oo qaawan kilib gooniya la helay ayaa kuwii kalena sawir ahaan laga dhigay oo kilibyo kale ah. Sawir ahaan baa marka Snapchat baa lagugu soo diray. Marka qofkaasi waa jaahil. Wuxuu sameeyey, wuxuu isdhahay dadkan ma arkayaan in Snapchat kor laga duubay, qofkiina uusan ugu jirin. Qofka dirayaa mii baaba ku qoran bacasaan weeyaba.
Kawaran.
Almiina xataa ay aqbal
Waa ku xumaatay haddaa uu ka shalaynayaa qofkaas.
Maya, inaadeer, waxaas way iska jiraan haddii lagu helo adoo madax qaawan.
Oo horay asturnaan TikTokta ku joogay laguma cafinayo, ma garata?
Sax waa.
Qof walba wuxuu rabaa qof, waxaa laga yaabaa dad kuu dhow adiga xaasidiintaa isku dhacdeen, adigu aadan ogeyn inay waxaa samaynayaan.
Sax waa. Waa laga yaabaa bilaadan waa.
Haa, laakiin anigu hal su-aal baan qabaayo: fideoga madaxa aqaawan tahay see lagu helay?
Fiidiyogaas qoqaaga haddii u sheegay jecelow, fiidiyogaas wuxuu ahay 2020-kii. Waxaa isaga duubay taleefon Samsung ah. Kadib taleefonkii Samsungka ahaa madow iga noqday, waa iska gaday.
Marka adigoon format garayn miyaa iska gaday?
Wuu damay dee, qadka maaragtay, meesha qadka ah oo shaashada mugdi noqotay, maanan maxaa la dhihi jiray, ma sameynin, sidiisi lee ku gaday.
Horta muuqaalka anigu waxaan ku baaqi lahaa hadda lala wareegayo oo xumaanta laga dhigayo, horta bal in Soomaali oo dhan aragto. Maaha muuqaal gabadhu qaawan tahay, waxa qaawan lamaba soo saarayo, waa sawir ahaan. Ma fahanti? Keliya waa gabadha madaxeedii uun, wejigeedii, kilibkii madaxa ay qaawan tahay uun baa la helay. Inta kale waa sawir, wax toosoo qaawan ma jiro. Hee, wax toosoo qaawan ma jiro.
Qaadani haddaa wax kale haysiinaa dhaa soo fasaxa.
Waxa haysa naftaada waa ku kalsoon tahay.
Fadhiyaa. Kalsooni waa isku qabaani.
Haa, inaad dhegayso, haddii la rabo in wixii xumaana lagu dusha lagaa saaro, waa jaanis bay kugu raadinayaan. Haddaa war kuwa video call ku harko sawir laga soo qaaday ma arag miya, oo xumaan inta lasoo saaray la yiri waa qacda hore, sawirku waa qacda hore, ma garataa?
Haa, qacda hore.
Marka qacdii hore kugu heleen, inta dambena sawir ahaan weeye. So waxa fiican Soomaalida in la tuso, xumaan ma aha, ha arkaan, yagaaba arkayaba inay mii ku qoran tahay Snapchatka aadan ku Oo haa, madaxaga un cawradaada un baa dembiya.
Ma iyaga arki doona.
Isagoo dhammaystiran fasax.
Haddana wax dembiya walaashay kuma lihid, oo sababto ah madaxaaga hadda anigaygaa kula hadlaya, haddii inta anoo madaxay ku qaawan yahay madaxa layga sawiro, dee dembi kuma lihi oo arkaan leeyahay gabar timo qurux badanna waa tahay, ma garata? Timahaaga Ilaahay unbaad u qarsanaysay, ma Soomaali baad ka qarsanaysay?
Maya.
So marka haddii Soomaalidu aragto, is not big deal, already quruxdaadii bay timahaagii bay soo saareen.
Sax waa.
Haa, so waxaas dhan ha isku mashquulin.
Kuma mashquulin Baani waa iska jiifta haddaa soo kaca.
Horey u soco. Maya wallaahi, qofkii ugu horreeyey oo been saa loola wareegayo nafta nagaga qabteenoo waan dareemay muuqaalka ugu horreey markii qofka saa loo soo qarxiyaba, kan ugu horreeya WhatsApp iyo Snapchat ba nafta nagaga qaban jireen, laakiin haddeer markaa arkay muuqaalka lala carcararayo, waa dareemay inuu mid feega yahay.
Maya, waxay isla hayaan like sababta gabadha neto wax u raadiye, way raadiye, way raadiye, way ii la'yihiin, waxay ii la'yihiin.
Dhuuboy, mid baan ku darsanayaa.
Waxbay kuu lahay, sorry, telefon bay soo galay. Inaadeer waxbay kuu la'yihiin, marka dadkaan ha u joog fiiri, hadda tiraahdo Soomaali baan qancinaya.
Maya, ma qanci kari, ma qanci kari Soomaali.
So markaa dantaada raac, dantaada raac, Soomaalidan ha isku mashquulin. Inaad adiga ahayn waad og tahay, in muuqaaladan adiga aadan ahayn waa og tahay, oo sawiro kaliyihiin, xataa muuqaal maaha, waa wax kor laga sawiray. Adiga inaadan ahayn waa og tahay, naftaada waa og tahay. Muhiimaddu waa naftaada waxay tahay iyo qof walbo dee kuu dhow oo ku yaqaano wuu ku garanaya. Anigoon ku aqoonba waa ku arkay, ma garata inaadan adiga ahayn. So markaa qofka caqliga leh wuu arkayaa.
Qof walba dareemi karaa. Qof walba i yaqaan.
Uu dareemayaa inaadan qofka dadkan lasoo wada qarxinaya ee meelaha yaacaya waa dad iyagu intay isduubeen oo edab daran oo macal wejigoodii macal caadi u taagan. Haddii muuqaalku uu kaa yahay, waan ku dhihi lahay dee naadhuumo. Ma fahantay? Isqari, hurdawada hurdada laqseexo kaa baxsanye. Laakiin qofku markuu uusan waxba isku ogeyn, sharaftiisa wuu difaacanayaa.
Haa dee, daa ka jiifto waxaa laleeyahay maxaa dhacay?
May sharafta Sharaftaada inaad difaaco.
Difaacdo
Qaarba waaba fiicanta, qaar baa intay madaxaaga sawiraan kuwo kale kusoo ranjiyeeyaba oo isku ranjiyeeya. So inaadeer adiguna waxa weeye waxba dadkaan ha isku mashquulin, waxbana ha bahalkayn, dantaada hore u raaco. Muuqaaladaasna waa loo jeeda, qofkii arkaba uu arkayaa. Dadka yacni waxaa looga dhigay, annagaba xataa waxaa noola ka dhigay video caadiya oo dee kuwii modelka oo sii soco soo soco, waxaan maalmahan oo dhan wadna wadwaday.
Dhuuboy.
Model baan u haysana ya.
Awowey.
Ee.
Awowey, midbaan ku darsanayaa. Waxaa lagugu isticmaali karayaa boqolaal kun oo inta screenshot laga qaado sawirka quraabaa. Dad baa jira background camal ka sameeya xitaa. Waxaa weeye dad baa dirqi dirqi intay ku helaan waa la raadinayaa. Qaar baa commentiyada ku qoraya xitaa hadhowto meelaha qaar in video wii laga soo qarxiyey Dhuubo
Hanad hanad ma soo qaban kartaa?
Aa, marka waxaad samaysaa ta keliyaad samayn karaysaa waxay noqotaa muuqaalkan Zainab Chichi, Zainab Chichi ufa Zainab Chichi fasax Snapchat ka dhig, bulshadu si ay u aragto.
Sababtoo ah bulshadu haddii ay aragto
Maya, waa waa tusayaa saddex wax baan sawir baan soo qaaday. Saddexda sawir midna jacaylow aan kuugu jirin, adigaan ku yiri wax u dir, sawir buu ka qaaday. Midna anigay jacaylow isugu jirnaa isu dirnay oo sawir baan ka qaaday. Midna waa kii laguu soo diray, ma garan ya.
Seyni kuma aragno. Waa
Ah,
Waar maxaa khaldan?
Haatan ku arag siida.
Hodhodhow waxay saana iga dhex bilaabeen habiir cuna miyaa la waayey?
Waaya maqooqay dhex gashaa, maqooqay dhex hadloosaa.
Ma ila yaabin, marmar baa wejiga badanahay oo meelahaasan ka dhacay. Marka muuqaalkana qofkii u baahan anigu waan u dirayaa, ha arko. Wax ka jira ma jirto. Waa annaga waxaan u qabnay wixii maalmaha na wareeriyey ee saabuunta isugu Ha sii socotaa, usoo xaragoonaysa naa qaawanaysa, usoo xaragoonaysa
Alaabtii oo alaabtii.
Alaabta ma aragtay?
Daalamadar laysxidha wixii baan moodaynaa. Na walaalle, waxaan ha isku mashquulin, dadkan waa dad waalan kowdii.
Ilaahay ka magan gala.
Wallahi dadka, wallahi waxaa odhan lahaa bulshada Snapchat u dhiga, because hadday bulshada aragto.
Laakiin hal talaan ku siinayaaye, mar haddii sheekadaasi kugu dhacday, cadowgaagu waa badan yahay. Walaashay, gabadh yar baa taha oo qurux badan oo dhex yar. Walaalle, dhexdaa yarna la iskuma quro, dadkoo dhan iska wada ahlan falaf bay noqdeen, nin iyo naag be. Inaad era iska ilaali meeshaa tacag.
May, alxamdulilah, alxamdulilah, intaa waa soo ilaaliye, haddana waa is ilaalina insha Allah.
Meesha cagta dhigaysa. Haa, war anigu kuma soo diro TikTok wax. TikTokta waa la xidhaa qaybta maaseedyada. Snapchatka tag, Zaynab Jiji baa ku qoran magaca TikTok igu qoran, waa arkaysaa. Wax ka jira ma jirto. Gabadhan waxa weeye madaxa sawir wejiga, video wejigeeda besa weeye, inta kalena waa sawir ahaan. Inta videoga la damiyo unbaa inta kale sawir ahaan loogu diray oo lagumana dhufan karo. Qofkaasi wuxuu og yahay haddii lagu dhufto videoga uu daaro videoyada kale In la aqoonsanayo, markaba la keenayo uu og yahay.
In la aqoonsanayo.
So marka ninna waa yahay gacanta qofka hayaa, waa nin baan u malaynayaa.
Wallahi waxay tahay maalintii war qiyaamo meel
Waa nin gacmaha habar habar taleed. Walaal, ma nin baa ballan uga baxdaa? Muxuu ninka gacmaha gugubtay?
Waa ninaa ku xumeeya oo maleynaa cariifa ku adkeemuye.
Ama mid lacagtiisa cuntay, walaal, uu ka simri laayay.
Horta alxamdulilah, nin weligay lacagtiis ma cunisayna bay xoolahayga cunaa, ma fahantay? Laakiin 200 oo nin bala waa saaraani.
Fiican tahay. Dee kuwaad balooga saarta, walaal, jacaylka ha uga bixin. Ma jacaylka ha uga bixin. Haddaa fahmi weydi, ka warwareeg, waa laga warwareegaa.
Waa warwareegii, waa aada warwareegii, waa dhibaatada wax keentaba.
May, hadda balooga waa laga xanaaqaa.
Diyaar waay.
Haa, hadda balooga waa laga xanaaqaa. Balooga iska ilaali, qof ha iska baloogin, tartiib u warwareeg, lambarka remove iska dhe, statuska ka xidho, waxyaabaha samee.
Walaahi gaarkaa lagula dagaali rabaa miya?
Maya, balooga waa laga xanaaqaa hadda. Qofka hadduu ku balooga waa kuu dhamaataa haddaad tiraahdo waa baloogta. Khaalid Mulla, bal waxaad soo qabataa wiilasha hoos jooga, ba soo qabo mii hana soo
Anu qof ma arko, qof wax soo diray maya, qof ma
Zaynabey.
Ha, Walaal.
Zaynab. Anu hadda dadkaas qofkii yahay badanaa dadka horta bulshada aad Telegramkay ku arkeen aan umaleynaa way hayaan because of anaa hay, anaa hayo ku hayaan. Laakiin anu hadda waxaa codsan lahaa timahayga maadaama coore ay tahay, videos qof kastoo haaya inuu iska daleedo because of qofkaasna anugu mihi timahayguna cooro waaye.
Waa anaa hayo, waa beentood. Waa anaa hadda haddaan iraahdo muuqaalkaasaa la keenay oo been ah, mid walba wuxuu leeyahay anaa hayee aan kusoo diro, waxba kama jiraan, anaa hayada waa been.
Qofkii Haayaba lacalla qofkii haayaba ha iska masaxo because madaxayganu sii faafo, ceeb waaye.
Ha, because clip video, clip baa ku jira dhe, clip baa ku jira video madaxa
Kilibkaas tinta ilaaha ku jirto.
Haa, marka ma fiicno iska walaashay, adiguna dembi kuma yeelanaysid, ma garatay? Oo madaxaaga qofkaa keenay ee moobeelka weligaa moobeelada markaad gadaysid ama aad iska celinaysid, waa la iska formaat garaya, waa la iska masaxaa.
Tana iyo barasho.
Hanadow, ma joogtaa? Haddaad joogtid ii sheeg mii hanadow.
Qof Qof gastiga waa tif.
Mii hanadow, haddaad joogtid ubax soo dirso saan ku arko.
Waarde dagaal bay dhacay, anugu dagaalkii bay sugay, qoladii dagaalkan qabanay waan salaamay.
Dagaalka maxaa waaye?
Qola dagaal ay sugaysay awo, halkan baa layga soo qoraya ilaa caawa daya.
Haye, mii hanadow, haddaad joogtid ubax.